Magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan waxaa ka da'ay roobab aad u xooggan, kuwaas oo saacado badan ka da'ay. Xalay ilaa iyo shalay galab roobab soo bilowday ayaa si xooggan uga da'ay gobolka. Waxay arrintaasi sababtay ama roobabkaas waxa ay sababeen in uu xirmo garoonkii diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo dad badan ay ka safri jireen, kuwaas oo Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka kusii jeeda, halka kuwo kalena ay imaan jireen. Dadka shacabka ah ee Beledweyne maanta u soo safri lahaa ee yimid garoonka Aadan Cadde saaka waxaa lagu wargeliyey inay guryahooda dib ugu laabtaan maadaama uu garoonku xiran yahay. Sidoo kale dadka shacabka ah ee Beledweyne ka safri lahaa islamarkaana Muqdisho aadi lahaa ayaa iyagana safarkoodii uu baaqday maadaama garoonka uu saameyn ku yeeshay roobkii xoogganaa ee xalay da'ay. Roobabkan xooggan waxay ka da'een Beledweyne ilaa iyo gobollada kale ee dalka. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaa inta badan xirma waqtiyada sidan oo kale ay roobabka da'aan, waxaana baaqda diyaarado badan ama duulimaadyo badan oo iman lahaa ama ka duuli lahaa magaalada Beledweyne. Garoonkan dadka shacabka ah hore ayaa cabashooyin badan uga muujiyeen, iyaga oo codsanayay in la dhiso garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne si looga baaqsado arrintan. Dadka ay qasabka ku noqoto inay safraan ee arrimaha waaweyn ay kaga xiran yihiin Muqdisho ayaa intooda badan ka safra magaalooyin kale ee dalka oo ay ka mid tahay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo iyada garoonkeeda uu markaasi ka duwan yahay kan Ugaas Khaliif, islamarkaana roobabka aysan wax saameyn ah ku yeelan. Roobabkan ayaana da'ay iyadoo hore Qaramada Midoobay ay u sheegtay in ay Soomaaliya ka jiri doonaan abaaro daba dheeraada, islamarkaana dad ku dhow 1 milyan oo qof ay saameyn macluul ah ku yeelan doonaan roob la'aanta. Balse roobab xooggan oo dadka iyo dunyadaba ay ku diirsadeen ayaa ka da'ay gobolka Hiiraan iyo gobollada kale ee koonfurta iyo bartamaha dalka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halmayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.